Annagu dowlad ahaan qaaraan keena inaan idhaahno waan ka gaabsannay xilligaas, laakiin inay isxilqaamaan annagu ma diidin, ay tagaan furumaha wax geeyaan. Laakiin inaan idhaahno lacagtii lagu dagaalamayo keena waa u turnay, waa u turnay. Laakiin inay isxilqaamaan annagu maanan odhan waxa geynina waxna ha qabanina, ilaa shacabkiiba waa arkaane. Gabdhaha bilaabay inay burka dubaan oo hilibka shiilaan, annagaa u dirnay mise iyagaa isdiray? Waxa gabdhaha iyo dhallaanku garteen miyaa dadka waaweyn garan waayeen? Marka waxay la tahay midda annaga aan rabno inay dalka ku darsadaan xilligeedaan kala hadli doonnaa, laakiin qof kasta inuu isxilqaamo isagaa laga rabaa markuu arko xaaladdu siday u socoto. In badan oo runtii dowladda iyagoon ka codsan wax u keenayna waa jiraan. Ma rabo inaan halka sheego maadaama iyagoo ruuxaddooda aysan si babliga u keenin, waa ku mahadsan yihiin oo hadda wax ma bixin ma odhanayno. Qaar baa wax baxshay oo isgartay oo dowladda runtii tabarucaad keenay. Qaar baa qayb ka ah degaanada waxa laga ururinayo. Laakiin waxaan ka jeclaa waxa kaleba ha joogaane alaabta la geynayo Carmo in la yidhaahdo shirkad hebel baa baabuurtaa wadda oo la arko. Haddaysan garteen kuwoodii wax gartay inay si qarsoodi ah u keenaan iyaga ruuxaddeeda. Odayaashii halkaan ka hadlay marxaladii ay ku jireen oo kale isaga jiraan, waa u cudurdaaraynaa weli. Laakiin insha Allah hadda wixii ka dambeeya inaan waxaan idiin ballan qaadayaa xogta dowladdu, Daacish iyo Shabaab degaanadan ilkale ma joogaan. Ku kalsoonaada dowladdiinna, ciidamadiinnana waa la arkay geesinimadooda, kartidooda iyo aqoontooda. Meeshii ugu fiicnayd baynu maraynaa. Dalkan horena dad uguma talin, dibna Ilaahay ciidankiis dadaan dadkiisa ahayn ka talin doon maayaan. Dadkeenna way ku filannahay inaynu u tashanno oon hoggaaminno, oo marxalad kasta iyo jiilkay jira ayaa ku filnaan doona haddii Ilaahay. Marka ninkii ku soo kadsoomayow, fariin kugu filan maanta waa heshay baan filayaa. Cid kale yaysan ku kadsoomin, ama dibadda ha ka timaado ama degaano kaleeta ha ka timaadee, dalkan nabad iyo wanaag unbaa lagula noolaan karaa. Dadka reer Puntland dad cagajuglayn iyo cadaadis wax looga hela ma aha. Ninkii wanaag ku imaanaya oo la noolaanaya dadka ugu fiican ee lala noolaado wey. Laakiin intaan degaankaaga kugu imaadaan kugu dilayaayo kugu cagjuglaynayaa ma dhici doonto. Inta wiilasha geesayaasha ay hubka u sidaan odayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ma ciil ma badi doono haddii lahaydmo. Idinkuna waxaa ku kalsoonaataan ciidankiinna, waxaa ku kalsoonaataan dowladdiinna, dowrkiinna inaad qaadanaysaanna waan hubaa, waana qaadan jirteen si guud iyo si gaaraba. Maanta waxa weeye kulankan wuxuu ku soo beegmay xilli hadallada kor loo sheegi karo. Marka inta aad tiraahdeenna waa ku mahadsantihiin. Waxaa noo ballana waa shaqo. Shaqadiina aniga hadda ma rabo inaan iin tilmaamo, laakiin waxaan rabaa gobolka iyo degmooyinka iyo dadkii la shaqayn jireen inay gacan inagu siiyaan shaqada dhaqanka. Idinkaa iska leh, idinkaas maamulaya. Waxaad dowladda uga baahataan gacan baa inaga siinayna aad u baahataan. Kuwa reerka ah oo inagu dhega adkaada xataa oo talada dadka diida, dowladdu inay gacan inaga siisay markan diyaar u tahay. Kaafarta ku fiiqdaan dadka waa in loo taliyaa. Talada dadka, dadku inay ka weynaadaan la rabo, laakiin waa si saxa in loogu taliyaa. Marka haddii wax khaldan intii loogu taliyo haddana la yidhahdo hal la cadaadiyo, dhibaataa ka dhacaysa. Dowladduna inay inagala shaqaysay diyaar u tahay. Wada shaqayn cusub ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay, oo aan shirar ahayn. Shirar badan baa la geli jiray, laakiin waxaan u baahannahay shirarku marka la isu imaanayo marxalad la soo xiray iyo marxalad la furayo iyo caqabado jira in laga wada hadlo oo 1 iyo 2 iyo 3 ah. Wax kasta oo tabarteenna ah oo dowladnimada ah waxba ha garan mayno.